Caawa ay bisha Rajab 2 tahay, waa caawa ay bisha Rajab 2 tahay, sidaasoo kalene ay Axadda sii dhammaanayso, ay Isniintana ay bilaabanayso. Waa habeen qaali ah. Bisha Rajab culimmadu waxay dhahaan waa bisha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bixinta ogyahay. Macnihii Ilaahay asoo sanadka dhan uu bixiyo oo bilaha dhan Ilaahay wax uu bixiyo, khaasatan macnihii bisha Rajab marka la dhaho way ka bedelan tahay, oo waxay ugu bedelan tahay waa bil aan caadi ahayn waaye. Sababtoo ah Rajab iyo Shacbaan waa deris. Rajab iyo Shacbaan waa deris. Rajab iyo Shacbaan, Rajab iyo Ramadaanna Shacbaanaa u dhexayso. Marka waxaa la dhahaa ciddii rabto ama Ilaahay iyo muraad iyo xaajo ka leh, hadda waa Ilaahay jalla wacalaa xaajo iyo muraad ka leh, Ilahay cid ka maaranta ma jirto, soo maa? Oo habeenka uu sii dhammaanayo, habeenka ay sii dhammaanaysa Axadda, sidaasoo kalena aan bilaabanayno ama ay noo bilaabanayso Isniinta ama Mondayda, addoon ma jiro saddexdan arrimood aan ila wadaagi doono sameeyo. Kow, Ilaahay bishaarada uu siinayo, ducadiisa Ilaahay aqbalaya, ducada baa Ilaahay aqbalaya subxaana wa tacaala addoonkaas. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaadne, addoonkaas amaba addoontaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka bilan doono oo 2026-da wuxuu Ilaahay ugu dhigi doonaa biidni Illaahi albaari sanadkii guusha, sanadkii markaas waxaa weeyaan horumarka, sanadkii lacagta, sanadkii owlaadda, sanadkii horumarka. Sababtoo ah aafooyinka iyo balaayooyinka iyo wuxuu dhanna Ilaah wuu ka ilaalinayaa. Maxaa dhahay? Maxaa arrintaa keena mataqaanaa? Sababtoo ah wuxuu ka faa'iidaystay caawo kale. Dadka inta badanna khaafiliinay ka yihiin. Khaafiliin mataqaanaa? Dadka inta badan maku baraarugsano, ku baraarugsano. Marka bisha aan ku jirno waa bil weyn marka loo fiiriyo bilaha kale, waa bil weyn waaye. Qofka marka waa inuu marka ka faa'iidaystaa sifooyinka idiin sheegi doono ama arrimaha idiin sheegi doono. Waa arrimo easy ah, xaqiiqatan easy ah, haddana wax badan aa ku helaysid waaye. Hadda haddaa kuu tusaaleeyo, shirkadooyinka oo kale waxay sameeyaan, hadda maqla hadda igu cusubtahay, Black Day wax la dhahaayo ama majaanin wax lagu bixinayo luqa alcarabiya oo lagu bixinayo waxyaabo fara badan, hadiyooyin, saas oo kale sicirkii oo kale hoos ay dhigayaan si dadka ay ugu faa'iideystaan, maadaama sanadka qulqul uu maaragtay uu sii dhammaana qulqulay intiisa kale ay in yar harsan yihiin. Saasa unumaata ay sameeyaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaa deeq badana ah, garta, wacindahu mafaatixu kulli shay, wax walba asay agtiisa yaalaan. Marka dadka qaarkood oo kale khaafiliinay ka yihiin mugta reality markaa ka hadlo, sababtoo khaafiliin waxay ugu yihiin marka hadda mas'alooyinka ama cajaladaha kheyrka badka badanaa waa aragtay, macnihii kama faa'iideystaan. That's why marka aan halkaa usoo gelinaya kheyrka usoo gelinaya waxay tahay walaale waxaa jiraan oo daawadaan intaas inay ka faa'iideystaan, saas daraaddeed ayaan ugu talagalay. Haddaba insha Allah halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Haddii aad rabtid sifooyinka aan kuu sheegay ama arrimaha aan kuu soo sheegay oo saddexdaa aan soo khulaaseeyey, samey biidni Illaahi albaari inaad daawato, ka faa'iidaysaad rabto insha Allah. Awalan walaalaha ugu faa'iideey khayrkaas, sababtoo walaalo fara badanaa jiraan oo rabaan khayrkaas rabaan. Marka adiga noqo qofkii gudbin lahaa, dadka gaarsiin lahaa noqo. Allah ku barakeeye. Lacala haddaad muraad leedahayna Ilaahay muraadkaaga farta ha kaa saaro. Haddii aad wax ka cabsanaysidna waxaa ka cabsanaysa Ilaahay ha kaa badbaadiyo biidni Illaahi albaari. Aan noqono marka aniga kula hadlaayo iyo adigoo i daawanaysidbo sanadkii aan wada heli lahayn guusha, ducadeeno la aqbalo, Ilaahay u dhowaano subxaanahu watacaala, sanadka soo socdane oo noo noqdo sanad aada u qurux badan. Markaasaa daraaddeed insha Allahu ayadoo oo faahfaahsiisan waatana point point iyo mid mid ayaan igu soo qolaaseyn doonaa. Waxaa weeyaan adina dhegta ilaaray, Allah ku barakeeye. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad asxaabteeda, walaalaheyga halkan YouTube-ka igala socdaan. Waayahay, arrinka koowaad walaalayaal inaan sameyna laga rabo, salaadii cishaha marka laga baxaa la sameynaa. Waa bacda salaadi alcishaa fawran, maaragtay, fawran waa isla markii salaad cishaha markaa ka bacdid, isla markii istaag, isla markii fariiso, isla markii bilow. Inaa fahantaa umalaynaya.
Waayahay, after markii aad intaas samayso, salaadii cishaha ka baxdo kadib, saligaagaa fariisanaysaa. Waxaad soo qabsanaysaa tusbaxaaga. Maqaan meelana u yaalay hadda miiskaas xagga u saaran yahay, laa baas. Waxaad soo qabsanaysaa tusbaxaaga, soo qabsanaysaa, waxaa ka akrinaysaa ilaa laga gaarayo 1000 laga gaarayo. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Caadi maahan. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Laysa laha waa kuu fasiraa. Laysa laha, uma sugnaanin addoonka kan oo Ilaahayo adig ku baryaayo. Hadda addoonkan waa adigi mugto taqsiir aa lagaa rabaa, waa isgaabinaysaa. Laysa laha, uma sugnaanin addoonkan, min duuni illaahi kaashifa, cid Ilaahay sokodiisa macnii soo marayso oo ka bedeli karto dhibaatada iyo culayska iyo ka bedeli karto farxad siin karta ma laha. Waa macne nafahantaa umalaynaa. Marka amaba uma sugnaanin min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, kaashifatan, cid dhibaatada ka fiido aan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala. Taa inaa fahantaa rajaynaya hadduu Ilaahay kala noqdo. Fasirkeeda ka wadaa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Kunka akhri insha Allah. Waxba meelo kale ha fiirfiirinin. Haddaa xanuunsantahan waa Ilaahay caafimaad kugu siin doono. Haddii aad muraad leedahayna muraadka Ilaahay kugu siin doonaa. Haddaad wax ka cabsanaysin, Ilaahay waa kaaga badbaadin doonaa, sababtoo ah Ilaahay wax ma dhibaan, jala wacala cama nawaalu, walaa ilaaha hayruhu. Taa inaa ila fahantaa umalina. Bointigaas caawa inaa akhriso, Allah ku waafajiyo. Markii aad dhammaysa kadib oo aad macnihii aad kunka ka akhrisa kadib, waxaad Ilaahay ku baridaa luuqadaada. Luuqadaada Ilaahay ku bari. Haddii aad luuqada Soomaaliya taqaanid, Soomaaliya ku bari. Haddii aad Carabiga taqaanid, Carabiga ku bari. Haddii aad taqaanid, ma garanaysaayo, waxaan dhihi lahaa, haddii aad Ingiriiska taqaanid, luuqal Ingiriis ku bari. Adi afkaaga Soomaali waxay leedahay, nebiyow ninba luuqadii kugu ammaan. Saas waa macnihi, soo maha? Macna nin walba wuxuu yaqaano waa luuqadaa taqaanid. Maaha nimidaa ku dhahayo ducadan geyb oo isku day no, sababtoo ah ducadan geyb ah ku dhahayo aan samey ku dhahayo, haddee waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Jaaniskan waa hal mar waay. Inaa fahantaan rajeynaya hadduu Ilaahay kala noqdo. Taa markaan ka imaado, waa bointiga macnihii labaad, inaad luuqadaada Ilaahay ku barido. Marka saddexaadne waa inaad niyadda. Niyaddu waa maxaylka keliya Ilaahay ducada ka aqbalo subxaana wa tacala, Ilaahay ducada ku aqbalo. Sababtoo haddii aadan qalbigaaga aadan ku niyeysanin, kuu suurtagal ma noqonayso in aad dee gaarto muraadkaaga. Sababtoo ah, taasna waan kuu sheegayaa, sababtoo ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay dadka wuxuu fiiriya qalbigooda, macneh qalbigooda Ilaahay fiirinaya. Haddii qalbigaaga ku jirto in Ilaahay ducadaada aqbalayo, muraadkaagana Ilaahay ku siinayo, isla caawa waa helaysaa biidni Illahi albaari. Walaalaha khayrka jecel, wanaagga jecel, asxaabteyda ah ku xiran YouTube-ka oo halkaan maaragtay mar walba igala socdaan, waxaan idinku hambaliyeyn lahaa caawa inaan ka faa'iidaysano. Caawa haddee ku dhaafto, khayraa ku dhaafay. Caawa haddee ku dhaafto, wanaagaa ku dhaafay. Caawa haddee ku dhaafto, haddee wax badanaa ku dhaafay, yaysan ku dhaafin. Sidaasoo kale dardaaranka ama baaqa ugu dambeyso aan hawada u marsiin lahaa dadkayga Soomaaliyeed waxay tahay in ay cajalada khayrka la isgaarsiiyo, guruubyada ku sheergaray, Telegramka ku sheergaray, Facebook ku sheergaray, meel walba ku sheergaray. Sababtoo ah dadka waa jaanis. Jaaniskaana la rabaa inaan dhammaanteena ka wada faa'iideysano. Qof kasta oo muraad leh oo xaajo leh oo Ilaahay tabaaraka watacaala wax ka rabo, waa middu markii uu faa'iideysan lahaa oo Ilaahay tabaaraka watacaala tijaarada la gali lahaa. Warka waxaan kusoo khulaaseynaya ama kusoo gabagabeynayaa insha Allahu, wali marti ay ii joogto, waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa yaysanna dhaafin, caawa yaysanna dhaafin. Ilaahay ducada naga aqbalo subxaana watacaala. In Ilaahay tabaaraka watacaala balaayada, aafada, sharta Ilaahay naga badbaadiyaan ka wada baryaynaa. Meel bay Soomaali joogto Ilaah muwaafaqa ha siiyo. Walaalaha dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Kuwa naga xanuunsan caafimaad Allah ha siiyo. Kuwa xaajooyinka le xaajooyinkooda Ilaahay tabaaraka watacaala farta ha ka saaro, jala wacala wacama nawaaluh, walaa ilaaha gayruhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subscribe-ka kanaalka ha ka hilmaamin oo halkaa naga daawanaysa waa YouTube-keena Baabul Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.